Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa habeennimo Jimco ah, Sabtina ay soo gelayso, bisha Julayna waxa ay ku beegan tahay 23 sannadka 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: Ra'iisul Wasaare Rooble oo xilalkii ka qaaday madax sare oo ka tirsan NISA, hay-ad ka tirsan dowladda federaalka oo ku tumatay dastuurka dalka u yaalla, iyo xafiilta nuuc hoose ah oo ka socda dhanka madaxtooyada. Arrin gunnimo ah oo ay Soomaalidu ka wado baraha bulshada. Markii la arkay inuu yahay muqayil maqubayste ah ayaa lagu daray gabar caqli badan oo ka soo jeeda qoys sabool ah. Maxay tahay ujeeddada ay Israa'iil ka leedahay ku biiritaanka Midowda Afrika? Iyo Ilhaan Cumar oo maamulka Joe Biden hor dhigtay dalab la xidhiidha Muslimiinta. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ayaan Lageedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa goor dhoweyd xilalkii ka qaaday agaasimaha shaqaalaha hay-adda NISA iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa sheegay in Cabdulaahi Kulane iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali xilkii looga qaaday kadib markii ay ka hor imaadeen amarkii ra-iisul wasaaraha ee dhigayey in qofna lagu celin karin garoommada dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble isaga oo ka jawaabaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo si sharci darro ah maanta looga hor istaagay in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, waxa uu xilkii ka qaaday Cabdulaahi Kulane, agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA, iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda. Sidoo kale waxa uu afhayeenka sii xoojiyey in marnaba loo dulqaadan karin in qof muwaadin ah lagu celiyo garoommada dalka xilli la filayo in dalka ay ka qabsoonto doorashooyinka lagu heshiiyey 27-kii Mey. Xilka qaadista uu goor dhoweyd sameeyey ra-iisul wasaaraha ayaa daba socota dhacda saakay garoonka Muqdisho looga xanibay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow. Cismaan Macalimow oo saakay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tahay markii afaraad ee laga celiyey garoonka, islamarkaana la ishor istaago inuu u safro Garbahaarey, taasi uu sheegay in ay ka dambeeyaan Madaxweyne Farmaajo iyo Cabdulaahi Kulane. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa mar kale lagu xanibay magaalada Muqdisho iyada oo loo diiday inuu u dhoofo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Cismaan Macalimow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tahay markii afaraad ee laga celiyey garoonka. Ninka amarkaasi soo bixiyey waa Cabdulaahi Kulane, taliya ku-xigeenka NISA. Waxaana ku qanci karnaa ra-iisul wasaaraha inuu Kulanajiis awoodda uu ku fahanaya inuu ka qaado. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu maalin ka hor ra-iisul wasaaraha soo saaray amar uu ku mamnuucayo in garoonka dayuuradaha Muqdisho iyo guud ahaanba dalka si bareer ah looga celiyo qof ka dhoofaya, taasi oo u muuqda inuu u shaqayn waayey. Waxa uu xilligaasi si adag u sheegay Rooble in uusan u dulqaadan doonin in siyaasiyiinta laga soo celiyo gobollada ay degan yihiin doorashadoodana ay ka dhacayso, isagoo dayuuradaha faray in haddii amara dad looga hor istaagayo gobollada laga siiya ay xaafiiskiisa toos u soo gudbiyaan. Muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah waxa uu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa oo magaalo uu ka tago magaalo kalena uu tago. Waxaan farayaa hay-adaha socdaalka iyo hay-adaha amniga sida booliiska iyo NISA. Marar badani waxa ay soo gaartay in dad la celiyey oo meelo kala duwanay laga soo celiyey. Uma dulqaadan doono qofka uu fal nuucaas ah ka soo baxana, tallaabo sharciga ah ayaan ka qaadayaa, ayuu xilligaasi yidhi ra-iisul wasaare Roble. Si kastaba, Garbaharey ayaa ka mid ah deegaan doorashooyinka loo asteeyey in lagu soo doorto xildhibaanada golaha shacabka, waxaana magaaladaasi aad isugu haya Farmaajo iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Celinta Cismaan Macalimo ayaa looga dabaaqayaa celintii iyaduna sharci darrada ahayd ee Kismaayo looga soo celiyey Cabdi Cali Raage, taasoo madaxweyne Farmaajo ka dhigaysa nin xifaaltankiisu uu qof kasta ku jin yahay. Arrintan ayaa sidoo kale markii laga soo tago inay ku tumanayso dastuurka dalka, waxa ay si cad u jebinaysaa amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in aan cidna dayuuradda laga celin karin, oo NISA, hay-adda socdaalka iyo shirkadaha dayuuradaha ku wargeliyey In ciddii safar laga celiyo inuu tallaabo ka qaadi doono. Waa tahay, aniga aqoon malihii, awood aan xamaali ku geli karana ma haysto, oo waxaan ahay qof naafo ah oo afkiisa wax ku dhacsada. Hooyo iyo aabba ima joogaan, carruurtayda waxaan ku bilaa wixii aan ka helo afkayga. Weligay qof ma dulmin, ma caayin, lama dagaalin. Qofkii aan arko waa la saaxiibaa. Qof idhaha sawir ayaan kula gelayaa kama diidi, qofkii idhaha muuqaal ii duub kama diido, oo waxa aan u sameeyaa wixii uu rabo. Muuqaaladeyda waxaan u fasaxaa qof walboo jecel inuu soo gashado barihiisa bulshada. Muuqaal aan maalmo ka hor ugu dabaaldegayay 100,000 oo subscribe ayaa soo geliyey YouTube-kayga, waxaana ii saarnaa cod yar oo music ah. Qof aan aqoonin ayaa iga xirtay copyright. Hadda muuqaalkii iima shaqaynaya. Haddii uu idhihi lahaa codka muusikada ka qaad, anaa iska lehe, mar horaan ka qaadi lahaa. Si la mid ah waxaa muuqaal yar oo aan ku xayeysiinayay shirkadda The Blue Star oo aan ka sugayey lacag yar, dad ayaa iga gudbiyey report, muuqaalkiina sidaasi ayaa looga saaray YouTube-kayga. Fideogii ugu dambeeyey ee aan TikTokgayga soo geliyey, dad ayaa report iga gudbiyey. Maxay ka faa'iidayaan TikTok? Meel lacag laga helayo ma aha. Qof aan fideogii u xayeysiinayey wuxuu i dhahay, "Maxaa ugu bixisay muuqaalka TikToka?" Aniga waxaan ku idhi, "Kama bixin ee dad ayaa reportka iga gudbiyey." Sidaasi ayaa looga saaray TikTokgayga. Walaalayaal, ani dad xaasid kuma ihi, dadna ma necbi. Hadday jiraan kumanaan i neceb, waxaa jira kumanaan i jecel. Inta i jecel ayaa iga badan ee xaasidnimada iga dhaafa. Baabajey ma mudnaa in la dhibaateeyo ee waxa uu dadkiisa ka mudan yahay in ay garab istaagaan amaba ugu yaraan ee xaasidnimada ka yareeyaan wixii uu soo saarto. Inkastoo aan ognahay inay jiraan dad kula heshiiyey shirkado in ay u xidhaan oo copyright u geliyaan heese iyo codad aysan lahayn, oo haddii lagu dacweeyo isla iyaga ku soo laabanaysa oo dhib weyn gaarsiin karta, in aan ka xishoonno oo xushmayno kuweenna naafada ah, wax dhib ahna nagu haynin. Walaalayaal, dadkii xayiray amaba report gareeyey, fadlan iska fasax walaalkeen Soomaaliyeed iyo inta la midka ah. Waa tahay, duco waalid waa soo duxdaa. Markii ay ka baxday dugsiga sare oo hankeedu ahaa kuliyadda caafimaadka, ayay labadii dhashay u sheegeen in si wada jir ah ay faataxo iyo weliba duco u wadaan oo waxbarashadeeda ay ku bedelato guurka Faaraxlow, sabab la xidhiirta xagga dhaqaalaha reerka. Faaraxlows waa nin labadii dhashay ay ku naceen isticmaalka balwadda qaadka. Dhowr jeer ayaa lagu xidhay xarumaha dhaqan celinta ee loo yaqaano ka tasho, waase lagu daalay. Qaadka marduuf buu ka cunaa, sigaarkana laba baako. Sida qaalibka ah ma helo fursad qubays iyo wakhti uu timaha isaga jaro, cidiyaha isaga guro, xitaa waxa uu waayey fursad uu ku cadaysto. Lacagta uu ku qayilo waxaa dhiiba labadii dhashay oo lafahooda uga cabsada. In loo guuriyo waxaa soo jeediyey lix gabdhood oo la dhashay oo kala jooga Yurub iyo Ameerika. Waa madii aan dantiisa aqoon. Talo waa lagaga daalay, xoogna waa lagu sixi waayey. Fiyoobi laguma tiriyo qolka Faaraxlows. Boorka waxaa u dheer baakadaha sigaarka, baarixiga qaadkii xalay ka soo haray iyo weliba caagag shaah oo tiro badan. Qoyska uu ka dhashay gebiyahaantooda waxa ay isku raaceen in la shinsado duudkiisa waxa ku jira oo lagu daro gabar xasiloon oo caqli badan oo ka soo jeeda qoys sabool ah. Waa hagaag. Ee wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Israa'iil ay dib ugu biirayso Midowda Afrika, iyadoo noqonaysa waddan kor jooga ah. Tallaabadan ayaa, sida uu qoray wargeys ka soo baxa Israa'iil, waxa ay timid ku dhowaad 20 sano kadib markii Israa'iil ay weysay xubinnimada ururkan, wixii ka dambeeyey markii laga bedelay magaca ee la sameeyey Midowda Afrika. Waxaa lagu soo warramay in safiirka u jooga Israa'iil magaalada Addis Ababa uu warqadiisa aqoonsiga u gudbiyey guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat si uu xubin kormeero ah ee uga noqdo ururka. Kulankaasi ayaa ka dhacay xarunta Midowda Afrika ee caasimadda dalka Etoobiya. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda Yair Lapid oo sheegay maanta waxa ay dabaaldeg u tahay xiriirka Israa'iil iyo Afrika. Wuxuu intaasi ku daray, horumarkan dhinaca diblomaasiyadda ah waa natiijada dadaalka wasaaradda arrimaha dibadda, laanteeda Afrika iyo weliba safaaradaha Israa'iil ee qaaradda Afrika. Wuxuu sidoo kale yidhi, tani waxa ay saxaysaa qaladaadkii jiray ku dhowaad 20 sano, waana qayb muhiim ah oo ka mid ah xoojinta xiriirka dhinaca dibadda ee Israa'iil. Lapid ayaa sheegay in Israa'iil ay hadda xiriir fiican la leedahay 46 waddan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa horeyba door nuucan oo kale ah ugu lahaa ururka Midowda Afrika. Israa'iil ayaa isku dayeysa In ay adkayso cilaaqaadka kala dhexeeya 55 waddan ee xubnaha ka ah Midowda Africa, sida ay tabiyeen warbaahinta dalkaasi. Arrimaha kale ee sababta u ah ku biirista Midowda Africa waxaa ka mid ah in Israa'iil ay doonayso sidii ay u badin lahayd wadamada ugu codeeya arrimaha ay ka doonayso hay-adaha caalamiga sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo ay Israa'iil doonaysaa in ay kala shaqayso arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, xakamaynta cudurka corona iyo kobcinta ganacsiga beeraha. Qaar ka mid ah bogaga internetka wax ku qora ee Israa'iil ayaa shaaciyey in dowladda dalkaasi ay dhowaan xiriirka diblomaasiyey dib ula bilowday dalalka Jaad iyo Geni, kuwaas oo horay xiriirka ugu jartay sanadkii 2020-ka. Israa'iil ayaa sidoo kale heshiisyo la saxeexatay Suudaan iyo Morocco. Bishii Mey ee lasoo dhaafay, madaxa Midowda Africa Muuse Faki Mahamat ayaa cambaareeyey duqaymihii ay Israa'iil ka fulisay marinka Gaza iyo weeraradii ay ciidamada Israa'iil ka geysteen Masjidka Al Aqsa. Waxa uu xilligaasi sheegay in milatariga Israa'iil ay samaynayeen ficilo guracan oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah. Faki ayaa sidoo kale shir Midowda Africa ka dhacay sanadkii 2020-ka ku sheegay inuu kasoo horjeedo sida uu maamulkii Donald Trump u wajahayay qorshaha nabadeynta Bariga Dhexe. Sacab badan oo ay u sameeyeen ka qaybgalayaashii shirka ayuu ku kasbaday markii uu sheegay in Trump ficiladiisa ay hagardaaminayaan xuquuqda dadka Falastiiniyiinta. Bayaan uu Faki soo saaray Khamiistii ayuu ku sheegay in Midowda Afrika uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in laba dowladood oo isku barbar dhisan lagu xaliyo arrinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, taasina ay muhiim u tahay nabadda gobolka. Ugu dambeyn, Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa hogaaminaysa koox u ololeynaysa in maamulka Joe Biden uu abuuro golo ee qaabilsan la dagaalanka Islaam nacaybka. Gabadhan ka tirsan xisbiga talada haya ee Dimuqraadiga ayaa arrintani la kaashanaysa xildhibaano kale oo ay isku xisbi yihiin. "Waa in aan ku baraarugnaa Islaam nacaybka, waana inaan samayno wixii ee karaankeenna ah si aan u cirib tirno," ayay tiri Ilhaan Cumar oo fariin soo dhigtay barteeda Twitterka. Ilhaan iyo kooxdeeda ayaa ugu baaqday wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken inuu yagleelo xafiis gaar ah oo ka shaqeeya hawshaasi, xilli dembiyada la xidhiira Islaam nacaybka ay kusii fidayaan ee caalamka. Wakhtigii uu Maraykanku si adag ugu istaagi jiray taageerada xorriyadda diimaha kala duwan ee dhammaan dadka waa lasoo dhaafay. Waa inaan mudnaanta ay u qalanto siino dhibaatooyinkan Islaam nacaybka ah ee ka jira dunida, ayaa lagu yidhi sidoo kale ee qoraalka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarina warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.